Intaad dunida nooshahay, weligaa ma isweydiisay sababta anaga aan u nahnay dad negative ah oo wax walba ka arka dhanka xun? Yacni soo anaga dadaa Soomaali nahnay, waxaan la Soomaalidu madax adag yihiin. No, yacni ma ku fikirtay weli inaa meel fadhiisatay sababta anaga u madax adag nahay, sababta aan mar walba si negative ah aa u fikirna halka u fikir lahayn si positive ah? Haddii aadan horeyba ogeyn, muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Calaamada subscribe-ka ha iga ilaawin, like commentigan oo idinka xagiina. Sababta hadaa idin sheegay, hadda kahor waxaa jiri jira laba wiil oo walaalo ah. Mid waxaa la dhihi jiray Farxaan, midna waxaa la dhihi jiray Munakad. Yani waxay kasoo jeedaan dadkaasi Carabta ah. Anaga sadaa yani Soomaalida aan nahnay, adduunku waa Carabi cajam, sa ana aaminsanayn, anaga Carab baan nahnay. Labadaas qof waa walaalo. Mid waxaa la dhihi jiray Farxaan, midna waxaa la oran jiray Munakad. Munakad wuxuu ahaa mid mar walba u fikira sida qof negative ah. Fikir walba markii oo fikir la dhaho, wuxuu ka dhiiban jiray ra'yi oo ah in negative ah, halka Farxaan uu yahay mid aad u positive badan, wax walba si caadi u arko, shar iyo kheyr markii la dhahay dhanka kheyrta u badnaa. Yacni waxaa markaad oo samaynaysa ala saameyn dhankaas oo galaysa ma uusan ku fikiri jirin. Soo maalin maalmaha kamid ay israaceen, say maalintii dhan banaanka u jireen, waxaa la gaaray xilliga habeenka ahaa. Habeenkii markii la gaaray, Munakadka iyo Farxaanka iyagoo isla socda waxay arkeen wax xagga ka iftiimayo, iftiin soo bixinayo. Farxaana soo boday, wuxuu ku dhahay: "Xaggaas ma ujeedaa? Haa, waxaa yaala," uu dhahay, "diamond, waa inaa soo qaadanaa." Munakada soo boday, wuxuu yidhi: "Meeshaas ma yaalaan wax la yiraahdo diamond ee shabeelaa joogay, ka joog." Farxaanka wuu diiday, wuu madax adkaaday bataatan, wuxuu dhahay: "No, waa soo qaada, waa soo qaada." Munakad Farxaankii wuu baxay oo wuxuu u tagay meeshii diamondka yaalay. Meesha diamond ma yaalin, maxaa yaalay? Diamondkii muusan arkin, wuxuu arkay shabeelkii. Shabeelkii muxuu sameeyey? Wuu cunay. Markuu cunay, yaa halkaas ku baxay? Farxaan. Farxaan maadaama la cunay, hadda waxaan idiin sheegay laba qof inay ahaayeen. Yaa soo haray? Munakad. Gurigiyaa kusoo noqday Munakad. Maanta dadkan dunida jooga dhan yaa dhalay? Munakad. Annaga yaa nahnay? Oo waxaan nahnay ilmihii uu awoowaha u ahaa ninkii ay yidhaahdeen Munakad, sababtoo Munakad wuxuu ahaa nin aad iyo aad u negative badan. So haddii kadib haddaa aragti adigoo ku fikiraya si negative ah, ha u qaadan inay tahay waxaan wax adiga iskaaga abuuran ama isleedahay aniga sababta dadka ugu duwana maxay tahay. Ma ka duwanid, waxaan waa wax soo jireen iyo caado ah, sababtoo anaga awowgeena Munakadkaas ah. Soo meeshaas idinkaga baxdaa umalaynayaa fikirka ah in sababta anaga dhammaanteena u nahnay dad wada negative socda ah. Insha Allah muuqaalka share garay. Muuqaal caynkan oo kale intaan ku kulno, sidaas iyo